In muddo ah tiimka in muddo ah ayay ka mid ahayd. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo in caawa dad badan ay khibradeeda, dhiirigelinteeda la qaybsan doonto haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, welcome Sabrina la yiri. Maasha Allah, Sabrina, Sabrina Safi, aad baan usoo dhaweynayaa. Sabrina Maxamuud waxa ay joogtaa ama degan tahay Goldogob. Caawana barnaamijka ayay inoogu casuman tahay haddii Ilaahay idmo. Sabriin, haddii aad codkayga maqlaysa, insha Allah soo furo haddii Ilaahay idmo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Ifraax xabiibti. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowaha, qurxey.
Maasha Allah, Sabriin, Sabriin Safi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii caawa inay fursadeena inoo suurtooday. Habeenkii Jimcihii hore ayaynu ballansanayn, laakiin ma ay suurtoobin oo xisad kale oo degdeg ayaynu soo dhex gashay. Farxad bay ii tahay inaan caawa kugu soo dhaweeyo programkan. Waxaan kuleeyahay soo dhawow marka horeeto. Marka xigtana bal dadkoo dhan way ku sugayeen, wiiga hore dhan waa lagu sugayey. Xitaa su-aalihii ardayda ee la weydiinaya tartanka, su-aashii la weydiiyey asbuuci hore waxaa ku jirtay "Jimcaha ayaa inoo casuman?" Kulli maysa dhinaca marin. Taas waxay kuu caddaynaysaa in runtii aad loo xiiseynayo xiisadan iyo programkanba iyo markaa qofka noo casuman. Soo dhowo baan ku leeyahay mar kaleeto, si gaafufana soo dhowo insha Allah. Idinkuna la soo dhaweeya. Bal gudagal barnaamijka, dadka isbar Sabriin, bal dadka ha ku bartaan insha Allah. Soo dhowo.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay Raaca walaal. Sidoo kale waan ka raaligelinaya horta dhalinyara waxay dhahaysaa codkaada kor u qaad, codkaygaas sida iska igu qaata insha Allah. Waan rajeynaya inuu idin soo wada gaaro. Intaa kadib horta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamtan la isku salaamo ugu wanaagsan la isku salaamo waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib horta sida aad igu mataqaanaa aa ii wada sugayseen, aniga xitaa waan idin wada sugayay, sababtoo ah aniga laftirkayga waxba isoo riixayo aan doonayay inaan idinla wadaago, maadaama aad tihiin dad walaalaheeya. Waxaan horta intaa kadib markaan kasoo baxo oo yacni anoo dee shucuurteyda qiyaasi karin, intaa kadib waxaan rabaa inaan si khaas u salaamo dhammaan family Easy Way Learning Academy, anoon kala qaadqaadaynin. Markaa kadib waxaan si khaas u salaamayaa chairmanadeena, leaderadeena, sidoo kale maamada meesha oo aan aad u jeclahay, Maama Fahmo, sidoo kale uplinadayda Caasho Sahal oo aanan marnaba magaceeda dee xaggan ku koobi karin. Sidoo kale waxaa jirta team anigu aan ka dhex abuurtay Easy Way Learning Academy oo la dhaho Ku Guuleysa Riyadaada. Sidoo kale teamkaygaasna si khaasa u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda kale oo ila dhigato meesha oo mataqaanay aan walaalaha ku nahay. Okay, haddaba Sabrina waa maskiin yar oo kamid ah familigan. Magacaygoo dhammaystiran waxaa weeye waa Sabrina Maxamed Cali. Waxaan ku noolahay xaggaasi Puntland, gaar ahaan Galdogob meel la dhaho. Uplinadayda waa Caasho Sahal. Magaca aan ku xoogaa mataqaanaa la igu garanayo waa Sabrina Safi. Insha Allah waa rajeynaya inaa intaa ay idinku filan tahay. Ku soco, Ifraax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawow. Si fiican baad u faahfaahisay, waadna ku mahadsantahay runtii mahad celinta ballaaran. Inta aad magacowday, inta kale waxaan rajeynaya kaa guddoomiyeen. Sabrinay, gudagalna barnaamijkeena haddii Ilaahay idmo. Markii ugu horreysay qaab noocee ah ayaad ugu soo biirtay? Muddaad ku jirta tiimka, in muddo ah waynu isgaranaya, waa ku jirta tiimka, laakiin dadka aan ku garanay bal uu sheego qaab noocee ayaad ugu soo biirtay, goormaase kusoo biirtay tiimka?
Walaashay, waa si wanaagsan. Horta anuu akademiyadda waxaan kusoo biiray muddo 2 sano ka hor camal ah. Intaa waan ka mid ahaa oo waxaa jirta mar aan ka mashquulay, aan ka baxay, laakiin dib intaan kusoo aan ugu soo laabtay, aan kow kasoo bilaabay. Haddaba sidii aan ku bartay akademiyadan haddii aan ka sheekeeyo, aniga shaqsiyan markii kow aan baranay waxaan kasoo bartay xaggaas YouTube-ka, anoo mataqaanaaye soo dabagalay Engineer Maxamed Jaamac oo aad u sharaxaya. Waqtigaasna barnaamijkan forexiska la dhaho aad buu markaas yani xiiso u lahaa.
Waxaa jirtay aniga inta aanan forex aanan niyadeeda gelin barnaamij kale oo la dhaho IQ Option, oo xitaa casharadiisii aan qaatay baa jirtay, oo aan doonaya kaa inaan galo, laakiin way ii suurtageli weysay, oo waxaa kasoo horumartay macalinkan oo aan cashisa arkay, injineerka aan arkay, yacni dhiirigelintiisa iyo barnaamijkaasay u wadaan. Kadib waxaan go'aansaday markaas, xaqiiqatan waxaa qof dhalinyara oo caqabado badan ku furan yihiin. Waxaan doonayay anoon banaanka u bixin inaan gurigeyga ku dhex shaqaysto, anoo dhanna ka shaqaysanayo, dhankeyga kalena farxadeyda kale ka dhisto. Kadib waxaan go'aansaday inaan kusoo biiro. Anoo markaan soo dhamaystay YouTube-kiisa waxyaaloo dhan baan lasoo hadlaan ku yiri, "Ustaad, waan doonayaa inaan idin ka mid noqdo." Markaas wuxuu igu yiri, "Waa good, waayo soo dhawow." Wuu soo dhaweeyey, maasha Allah, dee si aan qiimaheeda lasoo koobi karin. Kadib waxaan kusoo biiray akademiyadda. Markaas waxaa lagu jiray qoladan IML baa lagu jiray. Kadib waxaa dhacday horta caqabado badan waa ila soo kulmeen. Xitaa waxaa jirtay inaan 6 habeen u seexan waayo. Waa laga yaabaa dad inay dhahaan 6 habeen waay ay u seexan weysay. Yacni kow marka aniga soo galay, waxaa jirtay upline-ka uu iga yara mashquulsanaa, anigana keligeyba ahaa, qof i caawinayna maan ahayn. Bahalkaana xiise aad baa ii hayay. Deedna waxaa dhacday in aan, mataqaanaa, ii sheeg, kombyuutarkii aan kala furo, aan casharadii soo furo, anoon garanayn meel aan ka bilaabo maan isku laaba. Markaan daawado, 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 dhex bartanka marinaya, waan ku wareeraa, waan laabaa. Kadib waxaa dhacda cabaar baan waxaa is dhahaa seex. Markaasaa gogasha u taga, waxaa igu soo dhacda, "Ha fadhiisanin, kac, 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 shaqaa ku taala, ha fadhiisa, casharaa ku sugay." Waan soo kacaa, waan fiiriyaa. Cabaar marka ku jiro kiibaan kasoo bilaabaa. Kadib waxaa dhacday 6 cisho xitaa dadka guriga ila jooga inay idhaan, "Namad waalanta, maxaa kugu dhacay?" Sababtoo ah waxa igu jira xiiso, yacni dareen baa igu jiray aan qiyaasi karin markaas, sababtoo ah waxa ii sawirneyd nolol qurux badan oo cid aysa, mataqaanaa, yacni cid heli karta aysan jirin, keliya qofkii u dadaala. Mar kasta oo aan dhibaato dareemo, waxaa isku dhiirigelinaya, waxaan dhib loo marin dheef lagama helo, soco Saabirin, ha istaagin. Deedna Ilaahay wuu ii suurtageliyey. Waxaa dhacday markaasaa ugu wareeray, waan joojiye. Horta waxa go'aan u qaata, laba option baa ii soo baxday: in aan yacni dib ugu laabto ardayda oon dhaho waryo ay caawinaya, iyo inaan iskagaba baxo oo waxaan maba fahmi kara iskaga bax, sababto ah jihadii saxdaheed uma haysatid. Okay, waxaa dhacday marka qol baan kasoo dhex hadlay oo level one-ka cagta saar. Waxaan idhi caqabad ba ay haysata, waxaan doonayaa qof i caawiya. Sidoo kale waxaan la hadlay leaderada, leader kamida oo aan dee abaalkiisa u hayo maanta heerka aa taaganahayna aan madaxiisa kusoo gaaray. Kadib waxaa ila soo hadlay wiil, wiilkaasna leaderkaas igu soo xiray. Wiilkaas wuu ila hadlay, wuu idejiyey, wuxuu ku dhahay, "Jooji, saan maahan waxaan, yacni jooji waxaa wadid." Okay baa dhahay. Then waxaa dhacday in Ilaahay qadartiisa wiil markaas aa isku xaafad deganahay la igu soo xiro. Wiilkiibaa ii yimaaday, waxa uu sheegay wax caqabada i haysatoo dhan, sababtoo ah waa baahanaa, waxaan doonayay qof baahidaas iga yacni iga haqabtira. Kadib waan u sheegay, waxaan ku yiri, "Walaal, caqabadaasa ay haysataa, saasay wax ay haystaa, ina iga dhex saartid baa rabaa." Haye buu igu yiri. Casharadiiba wuxuu igu dhahay, "Dib usoo laabo." Okay baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Marka casharadaas soo dhamaysa, cashar kasta anaa kugula bahal kula khulaasaynaya." Okay, marka meel baan wada tegi jirna anigii asaga, meeshaasa cashara. Waxaa dhacday marka Ilaahay qadartiis muddo bila inaan uga soo dhex baxo casharadii oo dhan, sababtoo ah maxaan helay qof yacni waddadii si fiican ii saara. Markaa kadib waxaa dhacday, alxamdulilah, way ii hagaagsay. Waqtiga aad ba u faraxsana. Qofkii xitaa iga hor yimaado waqtiga anoo shaqaynayaa, yacni howlo badan iska jiraan, qofkii iga hor yimaado oo igu dhahaa, "Waa maxay 90-kaba computer baa sii wadaayo, 90-kaba bog baa haysta?" Waxaan dhahaa, "Nolol qurux badan baa ii sawiran," sababtoo ah qof dhalinyaraa oo ku haminaya nolol ay dad waaweyn ku haminayaan baa ahaa. Kadib waxaa dhacday Ilaahay qadartiis inuu Ilaahay ii fududeeyey, aan cilmigii bartay. Kadib aan akoon anigu furtay. Markii hore ay ii hagaagto, ii shaqeeyey. Kadib markaan arkay dee waxaan faa'iidada leedahay, waayo maalintii igu horreysay oo aan akoon furto oo wallahi $80 baa ka shaqeeya, $100 baa ku jira akoonkaas.
Horta habeenkii maan seexano, aad ba u faraxsanaa. Waxaa jirta markaa dhalinyaro casharo isla diyaarsan jirnay. Dhalinyaradii baa u sheegay, "Maanta farxad baa dareemay, maxaa dhacay?" Waxaa ku yidhahday, "Maanta akoonkayga wuu ii shaqeeya." Waxaa liigu dhahay, "Okay, maasha Allah, laakiin isdeji, mar dambe waxaa samaysa waa khalad." Haye baan ku yiri. Kadib akoonkii waan koriyey, waan koriyey, waan biilan jiray, wuu iga gubtaa, wuu iga gubtay, haddana waan soo furtay. Kadib safaro iyo barnaamijyo kale. Kadib waan ka dhex baxay. Waxaan go'aansaday, maadaama ay barnaamijkan uu u baahan yahay deganaan, uusan u baahnayn wax stress, wax problem, waxaan go'aan ku qaatay inaan bartiisa ku istaajiyo, kadib howlahayga soo dhamaysto, kadib meel xasiloon markaan tago inaan bilaabo. Xitaa waxaa jirta inaan injineerka lasoo hadlaan, ku yiri, "Injineer, waan fariisanayaa, markii aan insha Allah howlahayga soo dhamaystay, safaradeyda baan si fiican ugu soo laabanaya." 7 bilood camal baan maqnaa. Kadib waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, waxaa dhacday injineerka pagekiisa ku xirnaa inaan mataqaanaa aan go'aansaday in aan uplineka aan dooranayo uu noqdo mid markaan asagoo xitaa aana markaas baahiyo badan aan uga baahnayn, sababtoo ah cilmigii aan wada garanayo, in uu noqdo keliya upline idhaha, "Saabrin, waad gaaraysaa, hore u soco, ha istaagin." Yacni markasta idhahaa, "Never give, never give up," yacni marnaba ha istaagin, soco idhaha. Kadib Caashe Sahal baa laygu xiray. Caashe Sahal baan la hadlay, way isoo dhaweysay, weliba dee si aan caadi ahayn ba iisoo dhaweysay markaas, weliba caqabado jiray awgood. Kadib akaademiyadii baa kasoo mid noqday. Waxaa jirta inaa mataqaanay 23 bir gudahood aa level 6 ugu soo, level 7 aan dhehe 5 ugu soo gudbay. Markaa kadib aan 5 akoonkii aan ku koriyay signalo aan leeyahay. Xaqiiqatan ilaa maalinta aan level 5 soo gaaray ilaa up to now signal uu qof leeyahay ma qaadan. Signal aan anigu leeyahay baa qaataa. Aan ku khasaaro, aan ku faa'iido, waa ku farxaa, sababtoo ah taas maxay ii sheegaysaa? Cilmigii aan lahaa inaa maantay yacni wax kusoo saaran karo. Waxaa jirtay marka inta aan yacni ku dhex jiray safarkaas inaan aniga naftayda khiyaami jiray oo aanan markasta sida wax la ii baray iyo sida wax la iigu sheegay marnaba aanan ku dhaqmi jirin, sababtoo ah yacni waxaan ahaa qof naftiisa khiyaamaya. Oo dareemi karta qof naftiisa khiyaamaya markaa ku way dhici kartaa inay dhahaan, "Maxay hadalkaa ka wadaa?" Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay, yacni haddaa dhalinyaro nahay, haddaa arday nahay, inaa nafteena khiyaano. Kow horta naftaada haddaa khiyaantid, waxba kuma hagaagayaan. Kadib waxaa dhici jirta inaan cilmigii aan bartay ay ka weynaatay waxa aniga igu qufulan. Marka yani just markasta waxa isdhihi jira suuqa wuu dhamaanaya camal, deg deg ba wax kasta ku raadin jira. Laakiin anoo markasta la idhahayo suuqu ma dhamaanaya, adigu ha dhamaan, adigu ha dhammaan, markasta ayadoo la idhahayo, waxaa jirta inaan anigu markasta ahaa qof deg deg ku jiro, sababtoo waxaan isdhahayay maalin ku taajir, laakiin maba ahaanba sidaas, waayo way ka duwan tahay. Kadib waxaa dhacday inaan soo galay xiisado uu macalin bixiyo, sidoo kale aan dib ugu laabtay. Waxaa jirta maalmaha weekendiga ah, labada maalmood waxaan aad u qaataa casharo, sidoo kale waxbaan qorqoraa. Marka waxaan go'aansaday bal sababta ay ku guuleysteen dadka mataqaanaaye dadka iga soo horreeyay inaa ogaado. Waxaa ogaaday marka inay sababo kala jiraan oo anigu aanan garanaynin. Marka anagu wixii soo daawaday, waxaa dhacday inaan ustaadkaas soo gala habeenka Arbacada xiisadiisa Maxamed Xaashi inaan kasoo qayb galay, kadibna aan dhegeystay, kadibna aan go'aansaday xitaa wax yariisa ha ahaata inaa bal dhaqamadiisa hal maalin xitaa ha noqoto inaan ku dhaqmo. Waxaan go'aansaday marka maalin dhan inaan joojiyo oo aan dhaho, "Jooji, waxba ha sameynin maantay. Ugu yaraan waa ina adigu horta naftaada bedeshaa, challenge naftaada kaaga baahan inaa ku samaysa intaa challenge kale raadinaysa." Aniga laba akoon baan furtay oo mataqaanaaye kambaniyada ah, way iga qarxeen. Waxaa go'aansaday inaanan akoon dambe furan, sababtoo ah waxaan ogaaday inaan anigu iska dayacay, inaan lacagtayda khasaarinayo, inaan naftaada Waqti laqaas ayada go'aan baan qaatay, sidii go'aanka qaatay aan hirgashay maalintaas. Waxaan go'aan horta ina anigu markasta wax iska qorqori jiray. Maanta waa wixii iigu yaabka badnaa, wixii mataqaanay intaa forex ku dhex jira, qofkii isoo dhiirigeliyey. Kadib waxaan go'aansaday inaan horta rules samaysto, haddii aan ku dhaqmi waayo nafteeda aan ciqaabo maalintaas. Sidoo kale inaan mataqaanay ii sheeg samaysto plan, waayo noloshu haddaysan plan lahayn ma hagaagayso. Marka caqabaduhu waa baddaas, laakiin maadaama ay dhalinyaro ku jirto meesha, ay cusub yihiin, maan doonaya inay iga yaacaan, inay ka yaacaan, laakiin waxaan doonayaa inay soo yaacaan, meesha ugu wanaagsanna ay ka qabsadaan, waayo markay soo galaan laga yaabo asagoo bahashaan ka u yimaado ay bahasho dhulka la gasho. Just wuxuu dareemayaa meel inuu horta mool dhex taagan yahay, meel uga laabtan aysan jirin, laakiin aysan xaqiiqdu taas ahayn, ay tahay xaqiiqdu wado wanaagsan oo loo maro inay jirto. Marka waddada haddaa raadin aad ku guuleysanaysid. Haddaan dhaho waa sii wadaya, baddaasi noqonaysaa. Ifraaxay, kusoo dhawo walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan isu kindaayey, waxaan idhi ha la hadlin, ha dhex gelin, ha wadato hawsheeda. Maasha Allah, sababto waxaan dareemayaa in ay fikir badan kugu jirto, wax badanna inaad sheegto ay kaa guuxayaan. Ardaydana runtii ay rabaan dhanka chatku aad buu isu haystaa. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay baan leeyahay. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo aqoonta waa ku barakeeyo. Waan ku faraxsanahay runtii ka gabar ahaan markaan arko gabar dadaalaysa, horumar gaartay, never give up ah, weligeed aan dib fiirinayn, horey u soconaysa. Rag waxaa iska raalli ahaadaan, waxa weeyaan gabdhahan rabnaa inaan soo saarno. Maasha Allah baan leeyahay, gabar ku dayasho badan, caqli badan, maasha Allah. Sabrinay, runtii wixii oo dhanba waad iga afmuruujisay, maasha Allah. Nin waxaa la yidhi kaa hadal badan dhaxalka hooyadan waa kaa qadiyaa. Marka caawa waxaad moodaa inaad iga hadal badan tahay. Maasha Allah, energygaaga waa full, Ilaahay ku barakeeyo. Buug baa jiray aad qortay oo qolalka injineerku la wadaagay, anigana aad gaar ila wadaagtay. Maasha Allah, runtii aad interesting u ah, wax badan aad ka sheekaysay. Buuggaas bal qaab noocee aad u qortay, maxaa kugu dhaliyey, wixii aad ku qorteen bal wuxuuna ardayda uga sheeg, insha Allah. Khadkaaga waxaan u malaynayaa xoogaa inuu daciif yahay, dhanka codkaaga.
Way jirtaa bugaag badan oo aan qoray.
Sabrina, codku waa kaa xirmay. Dabcan waxaan weynaa khadka hagaagsan doontaa, insha Allah. Marka
Khadka iga yara halaabay. Hadda way caadi soo maha?
Aad iyo aad, soo dhawow.
Aad iyo aad. Marka walaashay, notekaas horta wuxuu ahaa, waxaa jirtay maalin inaan anoo wax iska qorqoraya aan go'aansaday. Horta dhalinyaro badan baa ila soo hadashay. Xaqiiqatan Easy Way 75% asxaab baa la ahaa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo aan isgaranayno oo ay jiraan xitaa intay ila soo hadleen oo ii sheegeen, yani wax iga sheegen. Horta xaqiiqatan anigu waxa ay dadka jecel inay dadka wareystaan oo warkooda dhegeystaan. Kadib qof kasta fikir baa kala baxaa, qof kasta waxaan siiyaa, yacni anugu xitaa nafteydu aysan wadadii saxda ahayn aysan haysan, waxaan jeclaa inaan qofkaas wadada saxda ah ku rido oo aan dhaho: "Hebelow, saas maahane walaal, saas dhig." Tan kale hal mid baa jirto, waxay tahay horta cilmigan ma dhammaado, ma dhammaado, barashadiisu ma dhammaato. Xaqiiqatan qof 2 sano kusoo jiray oo ilaa intaa casharo soo daawanay oo hadda u ciil qaba inay casharo sii daawato oo raadisa yacni casharo kale, waa dareemi kartaa de inaysan waxaan wax dhammaanay aysan maalin kasta wax lagu soo darayo. Marka waxaa dhacday inaan buuggan u qoro dad badan oo waxaa jiray akooma intay ka qarxeen, ku wareereen, iskaga baxay oo go'aansaday inay ka baxaan. Waxaan dareensiinay marka sababta igu kalifta waxay ahayd inaan dadkaas dhaho: "War amba waa idinla soo galaye, Ila soo gala waxa aan hal mar ka wada baxno, waayo waxaan lagu waari maya, mar unbaa laga baxaya, laakiin dulqaada, caqabadaha noloshay ka mid yihiin. Marka waxaa jirtay inaan kusoo bandhigay qaabkii aan usoo galay caqabadihii iyo qaabkan uga dhex baxay caqabadahaas, yacni faa'iidadeedii aan maanta u haysto, aan maanta ahay qof yacni ku kalsoon cilmiga uu bartay, anoo doonaya inaan sii barto wax kasii badan. Haddana inta uu haysto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta qof aan garanayn hadduu ii yimaado aan one second ku fahansiin karo. Marka caqabadihii, yacni sababtii igu kaliftay, waxaan ku qoray muddo meelahaas adigoo 40 daqiiqo, adoo hal saac camal baan ku qoray, sababtoo ah waxa igu jiray baa ka badnaa, laakiin waxa kusoo qoray aad bay u yaraayeen. Haddaan dhihi lahaa dee waan soo wada qoraya wax qalbigayga ku jiro, waxay noqon lahaayeen wax aad u badan. Hadalkuna hadduu dee tirada ka bato, micnaha yani micno ma yeesho, nahna ma yeesho. That's why aa usoo yareeyey, anoo nolosheydii ka sheekeynaya, haddana ardayda qeyba ugu talagalay, haddana yacni aan uga mahad celinaya akademiyadda, yacni inay ku dhiiradaan ardayda inay soo bandhigaan qof kasta caqabada ku timaada, si kuwa cusub aysan uga cararin, ay u ogaadaan inay jiraan caqabado badan, dad badan oo caqabado soo mareen ay ku jiraan. Sidoo kale yacni ay jirto, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan haddii qofba uu note soo qoro, qofba note uu soo qoro, waxaan hubaa maalin maalmaha kamida inay noqonayaan buug, taasoo magac u noqonaysa xitaa akademiyadda, waayo waxaa la ogaanaya inuusan qiimaheedu intaas ahayn, uu aad uga ballaaran yahay, adduunkaasoo dhan baa ku fidsanaha. Haddana saas ay tahay, yacni waxaa jirta inaanan soo bandhigin waxa anaga aan soo marnay. Marka si ay kuwa kaaga dambeeya ay ugu guuleystaan ama ay u dareemaan inaysan meeshan keliya dadaalkaada iyo juhdigaada ay ku xiran tahay, bal qof kasta inuu xoogaa yacni isku soo dayo asaguna, bal inuu wax kugu qoro si aa ugu darsatid waxyaabaha muhiimka ku ah. Waa rajeynayaa in arday badan ay kasoo yacni soo qoraan, ay nala soo wadaagaan, oo aan yacni ku dareemo aniga laftirkayga inaysan aniga wax caqabada aysa ay maran ee ay caqabad badan ay soo martay dadka kale. Waayo marka adoo xanuunsan isbitaal tagtid, waxaad arkaysaa qof aad u xanuunsan, maxaa dareemaysaa marka? Inaysan waxba ku hayn, adoo ku haya alxamdulilah baa soo laabanaysa. Marka haddaad aragtid qof caqabadihii kusoo maray kuwo ka badan ay soo mareen, waxaa dareemaysaa inaysan waxba kusoo marin. Marka waan rajeynayaa inuu qofba isu soo dhiirgeliyo, u dhaho: "War anigana bal caawo taariikhdana yacni wadaaya hala iga qabto." Marka saas sababtaasa ugu weyneed, xabiibti.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax fiican runtii. Waxaan rajeynayaa arday badan inay ku dayan doonaan oo ay qori doonaan taariikhdooda. Qofka markuu runtii wax qoro, maskaxdiisu way kobcdaa, markuu wax akhriyana way kobcdaa. Dad waxaa jira haddii ay wax qoraan ay markaas maskaxda usii korodho, iyo dad akhriska ku fiican iyo dad daawashada ku fiican. Marka maasha Allah, aad baan u support karaya qofka inuu wax qoro waxna akhriyo, walow waagi hore aan saas jeclaa hadda, laakiin aan daawashada maaqan u badiyey sida uga badan malanaya. Maasha Allah baan kuleeyahay, Sabrina. Su-aal baa lasoo qoray, anaa dhanka shada ku qoray. Su-aal markaa u baahantay soo weydiiye. Ifrah waxaa inoo weydiisaa baa layidhi, Sabrina muddo inte la eg bay hadda live account ku trade gareynaysaa? Micnaha intee in la eg baad real account ama live account ku trade gareynaysaa hadda?
Waa si wanaagsan, Ifraaxay walaal. Horta waxaa fiican marka yani wax sheegaysid ama yani dad wax usoo bandhigayso, horta wax xaqiiqa inaa usoo bandhigtid. Sidoo kale hadal yani xadiis uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yiri baa jirtay oo ahayd: "Qofkii beenta iska daaya, xitaa haddii ay kaftan tahay, waxaan u ballan qaadayaa guri ka mida guryaha jannada." Marka yacni anoo xaqiiqatan ka hadlaya runta, aniga horta akoomo way iga soo qarxeen, laakiin go'aan aan goostay baa waxaan ku goostay inaan horta marka anigu dhaho, naftayda ay tiraahdo: "Haa, waad furan kartaa, waad furan kartaa, soco." Waan hayaa lacagtan ku furi lahaa, laakiin anoo hayo waxaan go'aansaday taariikhdii aan go'aansaday inaan furto kadib inaanan furin. Laakiin way jirtaa inaan aad uga soo macaashay, inaan lacag fiican kasoo cunay, inaan maxaan ku idhahdaye xitaa dhalinyaro badan aan mataqaanaye barnaamijkaas la sameeyey. Laakiin hadda saacadda ah ma ii furna akoon, wax akoona ima furna, laakiin qorshahayga insha Allah way ku jirtaa.
Waxaan doonaya, insha Allah, maalinta aan furto ilaa maalinta aan mataqaanay heer fiican ka gaaro inaan maalin kasta aan la soo wadaago, sababtoo ah waa mirihii aan soo aan waa geedkii aan soo beertay oo marka aan mirihiisa cunayo. Marka waa ka jawaabay ila tahay, walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waan ku leeyahay Ilaah ku barakeeyo. Dabcan waxaan rajeynaya wada qanceen ardayda oo dhan iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo inta dambe oo dhegeysan doonta. Xiisadu waa recording. Maasha Allah baan ku leeyahay. Sabrinay, bal aan usoo jeesto. Tusaale ahaan, gabdho badan waxa u tahay role model. Tiimka waxaa inta badan la moodaa in dhanka gabdhaha ay ama xishood ha ka ahaato ama fikir ay aaminsan yihiin intood badan in aysan gabadhu trader noqon karin, inaysan aqoontan iyo graphicskan waxaan aysan baran karin ay ka dhadhacsan tahay. Si gaar ah gabdhaha maxaa tala siin lahayd adiga caawa ku dhegeysanaya, gadaalna kaa dhegeysan doona insha Allah? Waa usoo noqon doonaa tan wiilashii dhanka kale.
Aad iyo aad. Horta walaashay, waa su-aal aad u wanaagsan. Xaqiiqatan anu horta qof dhalinyaro baa ahay, qof hooyo baan ahay. De waxaa la yidhi horta gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan aaminsanahay 40 sano dambe haddaan joogo in aan hadafka aan leeyahay uu yahay inaan wax barto, shaqaysto, qofna aanan baahideyda hordhigin. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahaan baahi badan, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Marka haddaan gabdhaha dhankooda aan usoo jeensado, horta hablow, nolosha saa moodeyno iyo say tahay labay kala taha. Marka aan gurigeena joogno, waxaana lagu dhiirigeliyaa inaan niman u joogno, yacni in nolosheena qof maanta aabaheena mas-uuliyadeena haya, laakiin berri qof kalaa qaadaya. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay noloshaada inuusan qofna maareyn karin. Si kastoo aad hooyo u tahay, si kastoo caqabad ay kugu jirto aa ugu dhex jirtid, waxaan hubaa haddaa go'aansatid in aad heer gaartid, one day baa ku gaari kartaa. Waayo one daygaas haddaa soo jeedid oo aa go'aansatid 10 sano soo socoto baan jiifayaa, laakiin maanta si aan hadafkii 10 sano aan ku cuni lahaa, yacni 10 sano ay igu hagaagi lahayd, waa inaan maanta ugu dulqaataa. 24 saac waad soo jeedi kartaa, waad ordi kartaa, yacni waa samayn kartaa wax kasta. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, way jiraan hablo badan oo ila soo hadlay, aan u sheegay yacni inaanan qofna aysan cidna waxba uga baahnin, just ay wax bartaan, ay shaqaystaan. Waayo mataqaanaa, ii sheeg, baahidaada adiga unbaa tiri kara. Markay baahi aada ku qabato, aad waxweydid, waxa inta aadan qof baahidaada u dhigan, Allah gacmaha u horso. Waayo marka waxaad tirahdaa, "Ilah, meelaan waxba ka filin waxay kasoo geli." Wallahi way kaa soo gelayaan, waayo dee waabad barida. Marka intaad baahidaada banaanka keeni lahayd, isku day bal inaad rafaadid, inaad wax baratid, inaad yacni xitaa haddii aadan waxba baran karin, miis banaanka dhigo, ku shaqayso. Waa karti, ceeb ma aha shaqadu, laakiin ceeb waxa ah inaa shaxaatan baa ceeb ah. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka insha Allah waa rajeynayaa gabdho badan inay soo baxaan, waana ku dhiirigeliyaa. Wallahi xitaa gabdhuhu markay qoysas yihiin ay la sheekaysan, waxaan dhahaa, "Abay, lacagta biilka kaaga soo harto meeshii aa mataqaanaaye wax khayaaliya ku samayn lahayd, akoon dhigo, ayuutaha isku gelin," baa dhahaa. Sababtoo ah waxaan ogahay ayuutadu inay problem tahay. Waxaan dhahaa, "Akoon dhigo, 10 sano haddaa saa ugu xaraysid, ugu xaraysid, waxaa hubaabaa ku idhaahday inay noqonayso 10 sano kadib inay noqonayso lacag badan." Yacni just aa noqotid qof akoon leh, 10 akoon amal ka furo. 10-ka akoon waxaa tidhahdaa, kan waxaa waaye waxaasaa loo rabaa ilmahaada. Marku anaga horta hal mid baa naga dhacsan oo Soomaali haddaan nahay, marka u horeyso oo aan nolol bilaabayno ma garanayno qiimaha nolosha, laakiin marka ay noloshu dhexbartanka marayso waan ka qoomameyna, "Alla, intaa maxay kuusoo dhaaftay?" Marka xitaa haddaa hooyo tahay oo maanta ay awlaadi ku joogto, maanta chance haysataa, ilmahaada akoono u samee, $1 ugu gur. Waxaa hubaa maalin maalmaha kamida inay ilmahaaduna dhergayaan, adna aad dhergaysid, qof kasta oo bini aadanana uu kaa dhergayo. Waayo mataqaanaa, ii sheeg, haddii adigu aad dadka wanaajisid, wax kasta way ku wanaagsananayaan. Waxaa jirta xitaa sheeko aan ugu soo talagalay, laakiin maadaama hadalka igu batay, waxaan ka baqayaa sheekadaas laftarkeeda inay qabiya iga noqoto, laakiin kusoo xabiibtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dabcan xiisadu waxay soo gaartay guntii gabagabadii, laakiin sheekadaada qudheeda aad baa loo xiiseynayaa.
Laga yaabo inaan habeen kalena kusoo casumo inta ka badan, laakiin waa la wada xiiseynaya. Aniga qudhada xiiseynaya inaan ogaado. Bal ku soco xogaa.
Aad iyo aad. Horta sheekadan markasto aan dhegeysto way ila cusubtaa, markasto aan yacni qof u sheegayana xaqiiqatan waxay ila noqotaa qofka laftirkiisa inaan ka dhegeysanayo. Yacni waxay qusaysaa qisadan asxaan falka, yacni inaa horta anaga arday haddaan nahay inaa isku asxaan
Sabriin, codkaaga waa go-ay malinaya. Sabriin, waxaan malinayaa codkaa ka go'ay. Insha Allah way soo qabsan doontaa. Runtii dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan bayna siisay, meel kasta way taabatay. Waxaan rajeynayaa qof walbo caawa dhegeystay in uu wax badan runtii
Khadkiiba iga yara xumaaday.
Soo dhawow, Sabriin.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday qoftii dumar ahayd in ay mataqaanaa ii sheeg xilli mugdi ay ku noqotay, roobna uu soo socday. Waxay tiri meeshan ay ka baxday. Kadibna gaarigii baa ka xumaaday, gaarigii bay kasoo degatay si ay caawimaad dadka u weydiisato. Kadib waxaa dhacday gawaaridii, gaari baa soo mara, wuu dhaafaa, gaari kale wuu dhaafaa. Markii dambe waxaa meesha soo maray gaari aad u bahdilan, laano aad wuxuu u ahaa yani mataqaanaa gaari aad u yani u dayacan. Kadib way la hadashay, wuxuu ku yiri soo ful. Gaarigaas waxaa watay qof, yacni ma dhihi karo wuu foolxumo, waayo foolxumadu maahan korka ee waa mataqaanaa qofka foolxumo waa qofka qalbiga ka dhintay. Marka ninkaas cabsi ay ka cabsanayso qaabka uu yahay, gaarigii way fuusha ayadoo isdhahaysa meeshan iyo qofkan qofkaana lagu qaataa. Kadib way soo baxday, way isa soo raaceen. Markay isa soo raaceen ma uusan fiirin xaggeeda, hortiisuu fiirinaya. Kadib waxay ku tiri magacaa walaal? Aadan baa lay dhahaa buu ku yiri. Kadib waxay ku tiraahday maxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa ka shaqeysaa? Wuxuu ku yiri taxi baa ka shaqeeya. Okay bay ku tiraahday. Ado cabaar bay way sheekaysteen, magaaladii buu geeyey. Kadib markay degatay waxay damacday inay lacag siiso. Suu yiri may walaal, waxba lacag ha isiinin, waayo waan kuu naxariista. Waxay tiri may, adaa u baahan, baahi baa ku hayso, way kaa muuqataa walaal, hoo lacagtan. May buu yiri, aniga waxba kaagama baahni, laakiin buu yiri waxaan kaa codsanayaa qof kaloo baahan haddaad aragtid inaad siisid waxa aniga aa isiin lahayd. Meel meherad haya bay tiri. Way ka tagtay ayadoo yaabanoo isdhahaysa ninkan wuba asagaaba rafaadsanaya, way uu u diidaya lacagta. Meel meheraday gasha. Kadibna kabalyeerigii joogay baa u yeerata. Kabalyeerigii markay u yeeratay wuu u yimaaday. Gabar baa u timaaday. Marka gabadhii way dalbatay. Markay dalbatay bay waxay ku tiri walaal, daal baa kaa muuqda, waa rafaadsan tahay, maxaa kugu dhacay? Kadibna waxay tiri qof xaamila ah baan ahaa. Waxay tiri way aad gurigaada u fariisan weysay, maxaa dhacay, ma iska fariisatid? Waxay tiri sababtoo ah man awoodo ilmahayga yarka ah waxaan kusoo dhaweyn lahaa. Kadib dalabkii baa loo keenay, waxeedii bay cuntay, lacag bay u dhibtay. Waxay tiri or lacagtaas intaa qaadid waxa u geysaa, or soo bixi. Kadibna way baxda gabadhii, lacagtii bay soo sariftay, baaqigii bay usoo celisay. Waxay kusoo laabatay gabadhii miiskeedii. Markaa ma joogto, warqad baa meeshaas taala, waxa ku qoran walaashay iska dhaaf shaqadan, miiska lacagta aawadid adaa iskale, miiska hoostiisana lacag baan kuu geliya, waa yacni ilmahaada waxa kusoo dhaweyn lahayd, waxaa ku dhali lahayd, dharkiisi, caanihiisi, wixii oo dhan. Lacagta meesha ku jirto 6 bilood wax sharci qaadan lahayd camal baa ku jiray. Kadibna shaqaale intay ninkii meesha iska lahaa u tagtay waxay ku tiri anu ma shaqayn karo, waan tegayaa, fasax haye buu ku yiri. Gurigii bay tagtay, albaabkii bay gargaraacday. Kadibna ninkeedii baa ka furay. Markuu ninkeedii ka furay bay waxay ku tiri maxaa kugu dhacay buu ku yiri, ma xilligii fooshaa la gaara? May bay ku tiri aadan, waxba mayso igu dhicin, laakiin bay tiraahday barwaaqaa dhacday, cibaara igu soo dhacday, yani mucjisa igu soo dhacday. Wuu soo geliyay, waa uu wareyso. Waxay ku tiri qof dumara baa ii timaaday, kadibna cunaa siiyey, waa wada hadalnay, way ka cunaysa meesha, kadibna lacagtan aadka u badan.
Bay siisa. Haddaba yacni just dadkaas maxay dareemeen? Farxad. Haddaba Aadan waa kee? Waa kin qoftaa dumara usoo naxariistay. Naxariista uu usoo sameeyey, asxaankii, abaalkii uu haysay yuu kusoo laabtay isla asagii, sababtoo ah qoftiisiiba, yani xaajiyadiisiiba waxaa lagu soo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaajiyadiisiiba abaalkii lasoo siiyo, yani wixii asaga la siin lahaa, waayo asagaa ku yiri: "Waxa aniga isiin lahay qof iga baahan baa jiray, asaga sii." Marka waxaa dhacday in ay dee wixii asagay kusoo laabtaan. Marka yani waxaa intaa ka wataa, idinku walaalayaal isku asxaanfala. Idinku haddiina isku asxaanfalin, heer ma gaarayno. Waxaan annaga iska daaxiyay ciyaalada aan yacni naga waaweyn oo aan dhali doono, awowayaashii, ayeeyaasha aan u noqon doono, xitaa way ka badan yihiin. Marka inta aad taqaanid walaalka kula soo hadla si bar, isku day, xitaa adoo waqti aan u haynin kaga farxi, si adigana beri lagaaga farxiyo. Ifraaxa, intaas inta ugu talagalay, yacni sheekada ugu talagalay oo ka hadlayso inaan isku naxariisano si uu Ilaahay noogu naxariisto. Ku soco, walaal.
Masha Allah, masha Allah. Runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah runtii. Asxaanfalkuna wax badan baa laga sheekeeyo, caawana ma soo koobi karno. Sabrina, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan saacadda waa iskurtay, waxaa lasoo gaaray runtii iyo gabagabadii, iyadoo injineerka iyo nooga dambeyn doona iyo leaderka markaa codka furan doona. One minute baan ku siinayaa, hal daqiiqo, gunaanadka ugu dambeeya ama kelmadaada ugu dambeysa.
Aad baa u mahadsan tahay, Ifraaxay. Walaa horta maadaama waqtigaygii isagoo dee aad aan u badiyay hadalka, haddana aan ka jeclaa inaan waxaan wax ka badan aan kusoo gudbiyo. Horta mid waxa ugu talagalay waa ardada, midna waxa ugu talagalay waa leaderadeyda, sababtoo ah maanta haddaan anigu dhihin aad baad u mahadsan taha, ma yani ma dareemeyso inay jiraan dad, mataqaanaayo, ii sheeg, dad ay soo saartay inay jiraan. Horta ardayda haddaan kusoo laabto, waxaan leeyahay marka koowaad horta walaalayaal, naftiina khiyaamada ka daaya oo idinku isu soo dejiya, rule soo isticmaala. Haddii problem uu ku haysto, aad dhiban tahay, ay jirta caqabado badan, waad ila soo xiriiri kartaa. Waan rajeynaya inaan caqabadaha kaa baahi jiro, laakiin waxaa samaysaa adigu maalin bal naftaada waqti si la sheekayso kale kugu oo leaderadeyda oo walaashay. Horta inaan dhaho mahadsantahay, xaqiiqatan haddaan dhaho waa waa isku daradan rabaa ardayda aad meesha keentaan, aad kusoo xirtaan. Xitaa haddaadan waqti u haynin, isku day inaa ayaga isku xirtid, aad tirahda: "Hebelow, hebel baa ka sarreysaayo, wax caawi." Caasho Sahal baan doonaya inaan si khaasa ugu mahad celiyo. Caasho walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Waan jeclahay maalin maalmaha kamid ah inaan dee sida aa maantay hadafka quruxda badan aad iigu samaysay, in aan anigana maalin maalmaha kamid ah aan ana saas oo kale wax yacni noloshaada saameyn kule aan kuu sameeyo, laakiin haddana ma awoodi karo. Laakiin keliya waxaan ku leeyahay, walaal, jannatul firdowsatul aclaa Ilaahay hortaa ku gay, waayo janno wax ka wanaagsan ma jirto. Waanad gaari doontaa maalin maalmaha ka mid inay dhacdo dad badan oo adiga yacni mataqaanaa kor kuu qaada, oo anigu aan kow ka ahay. Caasha dad kale ma mid aha. Waan rajaynayaa inaad noqotaan idinkoo dhan Caasho, inaad noqotaan. Caasho walaal quraxay, aad baa u mahadsantaha. Ma koobi karo, waa mahadsantaha, laakiin aad baa u mahadsantaha. Ifraaxay walaal, ku soc, maadaama waqtiga uu yaryahay, waa ka baxa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dabcan Caashana waa leaderad runtii dadaal badan Kudayasho mudan, anagoo dhanna noo ah role model. Aad baan u salaamaya. Dabcan khadkana way ku jirtaa oo panelka way saaran tahay. Insha Allah kelmadeeda way soo qabsan doontaa haddii Ilahaydmo. Sabrina, aad baa u mahadsan tahay. Ilahay waxaan kaga baryaa inuu hadafkaaga si dhibir kugu gaarsiiyo, cilmigii aqoontana uu kuu barakeeyo, maskaxdaadana dee inta ay kaaga sii kobocdo insha Allah ayaan kuu rajeynayaa, iyo guul iyo horumar. Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan dhanka chatka insha Allah ducada ayaa lagala bakhaylin. Sabrina oo runtii caawa xisad aad u qurux badan nala daadihisay, wax badanna inoo sheegtay, wax badanna aynu ka qaadanay. Aad baa umahadsantaan leeyahay. Xiisadii oo gabagaba ah insha Allah waxaan siin doonaa kelmadiisa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac Saal. Engineer, soo dhawaada akhirka ku jirta.
Waan dhowahay. Codkii haddii la maqlo insha Allah. 1 1 1 1. Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qoraa Sabriin iyo leader Ifraax Xawil iyo Ablin Caashe Sahal. Horta bilintaas kay raaciya. Xaqiiqatan caawa ani laftiga waa qiiroodayo. Sabriin, maasha Allah baan leeyahay, Allah barakeeyo. Caawa jawi kale ayay gelisay. Caawa waxaan ka helayaa shidaal kale oo dhowrka sane soo socda aan kusii shaqayn karo. Ammaanta ay Casho Sahal ay ammaantay xaqiiqatan aad bay ugu mahadsan tahay. Leaderada oo dhan ayay ammaantay. Mar hadday Casho ammaantay, aniga ayay ammaantay, siyo Sharmaakay ammaantay, shidaal bay dhammaantay noo noqonaysa. Xaqiiqatan marar badan waxaa is tiraahdaa ama aan is iraahdaa markay dadku qaar ku soo wacaan, qaar kuu nasteexeynayo, saaxiibadaaya ama familigaaga ahba, ba waxay korneen niw maad iska daysid waxaan aad dadka baraysid iyo maa lafahaaga u shaqaysatidoo waxaana waa taqaanaa, hanti Ilaahay waa ku siiyey, Zoomkan soo gala iyo waxaan aawadid ma iska daysid bay koreen, moogtahay. Marka waxay kale ku naseexanayna, moogtahay, businessyada kale iyo anoo kale dee jaamacadaha baa ii shaqaynaya waan leeyahay, alxamdulilah. Kolleejyo badan baa ii shaqaynaya, businessyo kale waan leeyahay, Ilaahay mahadi, alxamdulilah, maasha Allah. Horta idhaha anigana ma iska daysid. Marka markaan Sabriino kala arko baanba shidaal hor lasii qaataaba, shidaal hor leh, karkaar hor leh. Markaasaan idhahdaa businesska o dhan ba waxaa ka qaalisanba hal arday oo aad soo saartid baa ka qaalisanba, oo waxa way noloshiisa bedela oo habeen iyo maalin kuu ducaynaya. Waayo adduunkan goor laga tegay garan, saacad lagu qabanayo garan maysa. Marka haddii hadda caawa lagu qabto, haddaad Sabriino kale ka tagtid, waxay mar walba kuusoo ducaynaysaa, macallinkiibaa saameyntaa lahaa, saacad bay kusoo ducaynaysaa. Sabriin cidda ay wax sii barto ka intifaacsada. Waayo hadda Sabriin waxaad arkaysaan role model weeye, waa mustaqbalka macallinkii berito waad aragtay inay tahay. Ma tahay mise maaha macallinkii berito? Ma tahay mise maaha? Horta inay macallin tahay makuu muuqataa horta, oo leader tahay makuu muuqataa, ummad soo saarayso saasoo kale? Marka waxa weeye markaan arko iga badanba, iga badan ya, iga badan Sabriin, iga badan, maasha Allah. Arday badan oo noocaas ayaa jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo aan ku xisaabtamayno oo meel walba noo joogto, meel walba. Hadda waxaa jooga Indian jooga haddeerto. Galabta waxa ay qaabilay nin ka mid a ardayda oo hadda level 5 ku jira. Sawiraan qolalka soo dhigay keliya ku imaan ilaa maanta ay soo raadinayay. Meel walba safiir baa ii jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacag waa la helaa, laakiin dad baa ka qaalisan. Aad baan ugu mahadcelinayaa Sabriin. Ardayda kalena waxaan leeyahay, waa soo gabagabeynayaa, ardayay ku dayda ardayadaas. Warkii oo dhan bay idii dhammaystirta bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, halkan level 1 ilaa level 8 waxaa kuu diyaarsan macallimiin iyo leaders Ilaahay dartii kuugu shaqaynaya oo kula habeenaya maalin maxaan kaa caawinaa. Waxaa ka daran macnaha leaderska iyo macallimiintaas ay keeneen haddana ardayda laftigooda inay leeyihiin maxaan laftigooda leeyihiin waddadii baan maraynaa, maxaan caawinaa, maxaad u baahanta maanta. Qolka level 8 baan waxaan dhigay cod qolka level 8. Marka waxaan idhi ardaydii soo gashay level 8 timi, level 8 soo dhawaada. Challenge-gii iyo verificationkii kusoo baasay ama phase 1, phase 2, first one, waxaa laga yaabaa arday inay jirto caqabad ka haysato baasaboorkii iyo warqadii. Marka ardayda ha laga caawiyo. Isla daqiiqadan codkaas soo dhigay, wallaahi alcadiim, level 8 qaarkood baa hadda Zoom ku jira. Markiiba arday baa wuxuu soo hadlay, soo dhigay, wuxuu yidhi: "Macalin, aniga phase 1 iyo phase 2 baan ku baasay, warqadihii baan u diray, shahaadadii wata way siiyeen, arday kastaana caawinaya." Isagii baan ku yidhi halka caawa. Isagii baa waqtigii la geliyay anaa level 8 gelinaya, arday kasoo yimaada anaa support garaynaya. Marka taas waxa weeye waa midhihii aan beernay. Taas waxa weeye ayaan rabnaa in arday kasoo xitaa hadda 9 9 na maqlaya inuu waddadaas soo maro oo maro ayaan jecel lahaa. Meesha marka laysku dhaafayo waxa weeyaan Bila Muuse, maasha Allah, guulayso. Waa ujeedaa anaa la caawiyey hadlayso qarbila. Waxa meesha ujeeda waxa weeyaan, ardayow, halka aad isdhigto weeyaan. Intaasaan kusoo ururinaya, waa halka aad isdhigto. Ka waran iyadoo intaasoo macallimiina iyo intaasoo leadera ku caawinayaan oo ardayda xitaa ay ku caawinayaan, haddaad level iska dhex fidhid ka war, oo aad adigu su'aal baad soo qori kari weydid, oo aad adigu soconba weydid, maxaa la samayn lagu samayn karaya?
Marka arday kastoo hadda maqal level ku jira ama ka soo socda, waxaan leeyahay please and please, adiga ayaa halkaas ka qaadi karaya. Annagoo dhan baa diyaar ku ah. Waxa iyagoo dhan waa waari maysa wara kaa haro. Magaca iyo sumcaddaasaan rabnaa inaan adduunka uga tagno. Ilaahay idinkii ummad inaan soo saarnaan rabnaa isku filan. Tacabkayga iyo wax walba waa gelinaynaa, insha Allah. Ducada noogu soo kaalmeeya. Sabriina aad bay u mahadsan tahay. Sheekadeedii dheerada aad ku macaanadna dambana waa ku raaxaysanaynay. Guulayso walaal. Back to you, Ifraax. Wax badan baa odhan lahaa, laakiin waqti ma haysto.
Aad iyo aad, injineere, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. In Allah ku barakeeyo. Dabcan suulkeeni waxaa la joogaa xilligii gabagabada ahayd, weli waqti baan dhaafnay. Haddii markaas ay macquul noqonayso Caasho Jamac Sahal inay codka furato, way soo furan doontaa, gacantii soo taagan doontaa, insha Allah. Haddii kalena waynu soo gabagabaysanaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kasta joogtaan, runtii xiisad qurux badan baad nala qaadateen caawa. Wax badan waad faa'iideen, innaga wax badan baan ka faa'iidnay. Ducadaas iyo dhiirigelintaas waxay noo tahay annaga faa'iido iyo shidaal, sida injineerka uu sheegay, maasha Allah. Waxaan maleynayaa Caasho khadkani ka fog tahay kule dabcan safna codka.
Asalaamu calaykum Ifrax walaal, waan ku salaamay. Waad ii yeedhay, mabaan maqlaynay walaal. Dhammaan waan salaamaya akademiga isku duuban, CEO-yadeena, macalimiinta, leaderska, ardayda, marti sharafta, dhammaantiin waan salaamayaa. Run ahaantii waxay ahayd xiisad qurux badan oo weliba aan u xiisnay xiisadda Ifraax, maasha Allah. Waxa weeyaan energy fara badan baa laga helaa ardayda iyo leaderska iyo in allaale intii xogogaala ee suuqan xog u haysa in la wareysto oo jabka ay soo mareen laga wareysto ama fikradahooda waa wax wanaagsan. Marka Saabiriin oo caawa ku casuumaneyna si gaara waxaan leeyahay maasha Allah. Inta anu aan ka warhayo, maadaamana uplinekeeda gaarka ahayna, waa qof runtii aad u dadaal badan, ardayda caawisa, kuwa level one-ada iyo two-ga intay qolka gasha yaa caawa ma raba tiraahdo, qol gaara u samaysata, sii caawisa. Runtii waxaa odhan karaa caawimaanteeda unbay ku gaadhay heerkaa. Marka maasha Allah baan leeyahay. Ardaydana saas oo kale baa laga rabaa inay ardayda ka hooseysa sii caawiyaan, iyagu suuqa isbaraan, cidna aysan sugin. Runtii intii ay ammaanaysay, intii ii ducaysay way ku mahadsan tahay. Wax badan u qabtayna ma jiraan, iyada ayaa iswaday. Qofka hadduusan iswadin, cid wadi kartaa ma jirto. Marka maasha Allah baan leeyahay. Leader kasta iyo macalin kasta oo akademiga jooga oo arday upline u ahna waa un tabtaa unbay u caawiyaan oo kulli u wada jecel yihiin. Marka maasha Allah baan leeyahay, maadaama aniga ii ducaysay, ammaantay, akademiga oo dhan bay u ducaysay oo waanu ka simanahay. Waad aragteen arday kasta oo la wareysanayo uplinekiisa siduu ugu ducaynayo ama u ammaanayo, waa intii uu u galay oo ah dhiirigelin un. Runtii waxa ay leadersku qabtaan waa hore u soco un iyo halkaa mar. Kadib ardaygii meel u socday isagaa meeshii aadaya. Kii aan u soconno weligaaba haddaad tidhaahdid halkaa mar, ma maraya uun. Marka ardayda iyagaa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan, isdhiirigeliyaan, iscaawiyaan oo ay hore u socdaan, insha Allah. Xiisadana anigu sii dheereyn maayo, ayaamahana mashquul baan ku maqnaa. Leaderska qaar way ka warhayaan iyo ardaydaba. Waana soo noqon doonaa oo bishan keliya ayaan aad mashquul u noqday. Intii ardaya i tabtay waxaan leeyahay iga raalli ahaada, qaar ahaan qolkii upline Caashe Sahal. Marka aad baan idiin salaamaya Ifraaxay, leaderska mar labaad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.